Waxaa sheegi rabtid. Afka hadalkaa ka soo baxa, ka soo baxa afkaaga naaya. Ha ka soo baxa naaya, ii sheeg. Ii sheeg naaya, maxay tahay?
14 sano curdan anoo ah bacidada iyo kaa diida.
Waa garta, hadda gabadha waa iska ronay marka.
Haa, hadda way fiican tahay.
Waxaan ku weydiiyey maalin adoo degdegsan markaan iska hornay gabadha isbitaalka joogtay, arrin waxaa jirta war culusaan kuu hayaabaa igu tiri.
Haa, maalintii horta hore waan ku raadinaya. Maalintaas gurigaan imaaday, hooyaa joogtay, adiga maada joogin. War fiican oo marna farxad leh, marna dee aniga aan la yaabay baan rabay inaan kula wadaago. Dee hooyaday intaasoo sano aan raadinayay oo qof waliba idhahayay hooyo ma lihid, wax dad ma lihid idhihi jireen baan soo helay. Marka waxna wixii aan la yaabay waxay ahayd hooyaday maamadaas inay dhahdo aabbahabaa Axmed eh, asagaa ku dhalay. Wax caddayn oo maanta aan is dhahay bal maamadaas wax caddaynna kama hayo. Caddayntana waxay ahayd waxaan ku dhahay DNA inaan wada aadno, nalaga wada qaado dhacaanka, markaasaan xaqiijin karaa inay hooyaday saxda tahay iyo in kale. Laakiin midda ila yaabka badneed waa midda oo ay dhahday aabbaha waa Axmed, asagaa ku dhalay. Marka taas waxaan is dhahay marka qofkii ku dhahay bannaanka lagaa soo helay oo gurigiisa ku soo kortay oo laleeyahay haddana asaga ku dhalay oo intaasoo sano aanu kuu sheegin, sababtuu hadduu asaga ku dhalay muxuu kuugu sheegi waaya anaa ku dhalay aabba muu ku dhaho? Marka bal adiga bal afkaadaan raba inaan ka maqlo. Maamadana Qamar baa la dhahaa, Qamar.
Qamar.
Haa.
Niyow, hadalkaaga waa dhegeystay. Waxyaaba qaar aad baan ula yaabaya, laakiin waa kuu cudur daaraya. Uma malaynaya baahi hooye iyo aabbe weligaa inaad dareentay, hadday gacalo tahay, hadday barbaarin tahay, ma fahamtay?
Ma dareemin, laakiin waa lay dareensiiyey.
Ii kaadi. Weli intaa ii imaatay aabba meelaha waxaan ka maqmaqlayaa saas xantaasaa jirta maada idhihin. Laba, hadda waxaad ii keentay islaan socotaa ii timidoo waxay tiri anaa ku dhalay, Axmedna waa iga kaa dhalay. Waa iska sii qaadatay in hadalkaasu kaa daadegay baa muuqata. Waxaa fiican marka hubsiino horta hal baa la saartaa. Waxaa kuu soo haray, haddii aad wax maqashay ama waxaad dareentay, labada qof oo adduunka isugu dhow baana ani adiga. Hadda kahor waad yarayd, nin weyn baad noqotay. Aabbo walbana wiilkiisa iyo gabdhihiisa wuxuu u hayaa, awlaaddiisa wuxuu u hayaa xog badan. Wuxuu la sugayaa maalinka xogtaas loo sheegi karo oo maskaxdooda xamili karto waxyaabahaas.
Goormaa ii sheegaysaa? 25 sana kasoo wareegatee abba, goormaad ii sheegay?
25 sana laba simaan le ah, qofka yaree waqti badan la
Nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay, ilmo yar miya hadda. Laakiin waxaan rabay intaas adiga inaad ii sheegto.
Horta waa inaad dhegeysataa.
Gabadhana dhib ma laho, gabadhan maamadan leda waa i dhashay, dhib ma laho, waa la caddaynayaa, DNA dheecaankaa la iska soo qaadaya, waa la kala bixi.
Yaa Yaa is haystaba wax hadday kugu soo kordhaan, aabba waxaasaan maqlay, maxaa ka jira?
Problem ma laha. Hadde saas baan kugu weydiinaya, maxaa ka jira sheekadaasi?
Ma adigaan DNA iyo cisbitaallo iyo afaarayaal kale ku jira?
Waxaan u imaaday. Weli maana gaarin taas, waa gelaynaa taas. Ilan qofku wuxuu dhahay magta anaa ku dhalo dhahay. Hadduu anaa dhalo, anaa
Aniga si fiican ii dhegeyso horta, aniga hay handadin. Fiiri, waalid baa lagu yahay, waan ku dhegeystay, hadalka waa ka dhacday. Inaan wax ku dhaho waa inaad dhegeysato ila kaa soo hartay.
Maqal, maqal, soo dharo, dhegeyso, ha iga qaylin. Waxaa waa hore hore usoo bi'isay baa oo aad halaysay oo aad walaaqday baarta wiilka inaa ku canaanatid. Adaa canaan u baahan baa ku yidhi.
Hooyo, anigii horta hore wax been eh ma sheeginin iyo waxaan rabay bes aabbo inaa asaga uu ii sheego afkiisa aan ka maqlo.
Adigu waa saxantaa, laakiin qofka fidni cindi gaal balaayada keena waa asaga.
Aniga reer tala xun waa idinku aqaan. Hadda adiga wiilkaaga waxaa iskula socotaa inaad carro qastaan, odayga la wareeriyo, reerkan la kala tuuro. Tala xumo waa midda intay isku raacdeen uu ninkani sodohdii dhuunta ugu dhegay. Waxaa hadda isla basbaasaynaysaan weliga dad idinka liita noloshaydi yaa intaasaan jiraa oo sidaasaa soolarka iyo dhakadu ii agtaa, adinkoo kale ma arag. Inta shawrtaan sidii dad wax macno la sheegi doono baa hadda kahor waxaa isku raacdeen, hooyo kaalay sodohdii baan ceejinaya, halkaa markaan ku dhego adna guudka ku dheg. Hadda waxaa isaga daba wareegaysaa in Axmed Soolar la wareeriyo, reerkan la qaso, iskaabula kow kow laga soo bilaabo, asaga balaaya ku dhacdo.
Hooyo, fiiri, dhegeyso.
Aniga waan baxayaa.
Waxba boorkaas ku qarin. Qamar waa imaan, waana la kala bixi.
Qamar yaa la dhahaa?
Qamar waa hooyadiis, hooyadiis.
Magaaladoo dhan waa wada Qamar.
Waxaada boorka isugu qarin mujeeda, Axmedow. Qamar waa soo socotaa baa ku yidhi.
Hooyo, khayr isku.
Waa la kala bixin, waa la kala bixin, bur iyo biyaa loo kala baxayaa baa ku yidhi. Waxaa rabtaa wiilka yarkaa inay ku canaanato. Waxaa hore usoo baabi'isay oo hore usoo qorbuday oo baabaha kasoo dhigtay. Yaa kana saqiir buu ahaa, waxba muuse galabsan.
Aniga noloshayda-
Waxa wacalka ka dhigan adigu ahaa.
Wacal maxaa la dhahaa?
Wacal baad ka dhigtay wiilkaaga. Maxaad wacal uga dhigtay?
War aniga waxaas wax idin sheega ma aqaan. Haddii lacalla ay dhacday inaan wax khaldayna, Sahrayaysan wareerin oo isla hadlin baa wax u qalda adiga dartaa.
War wareer ima yara, ima yara wareer.
Qofkii marka Farxad iyo jacayl inuu kusi iska isku daya, lax dab taagan ha ka dhigin weli Axmed.
Islaamku waa cabaadaysin adabaab iskeysa caddeey boora kulaha caddee boora maxaa waaye?
Taraawiix hadda u socdaa warka isii Fatuush.
Ku fiicanaa xabiibi. Hee hee, ada maxaa maad qamiista xirantay anaa dharxa.
Oo maxaa ku dhahay?
Intee ka imaaday?
Dadka ciidanka ah.
Dadka ciidanka dharkaa ma qaataan, waxaa dhar ciidan ay xirtaan. Ada maxaa qamiiska xiratay?
Waa dhaqanka islaamka waaye. Se waa dhaqanka islaamka.
Maanta waa kaa shakisan yahay, maanta waa kaa shakisan yahay.
In la dhowro waaye.
Shukaansi inaa ka imaado.
No, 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 aniga shukaansi waa kala dheernahne.
Xabiibi, adoo qiyaamaysaa ma?
Adiga ku haysto. Ma ise ku khayaan, adiga ku khiyaani karaa Fatuush warka isii. Teeda kale hooyo ibarankaa kari la'ahay, aaba ibarankaa kari la'ahay, walaashaa ma ibaroosid.
Waa hooyo caawa mastu waa inaa hadda taraawixi aado markaa kasoo baxo, markaa aado waa inaa masta sheekadeen dhan inaa u sheegaa rabaa. Hay, seen dhaha.
Sheekada u sheeg, ha ka qarin. Waxaa leedahay hooyo macaan miyaha wiila isjeclaana leedahay mustaqbal oo iga rabaa.
Seen dhaha. Hay, marka qofkaas muxuu haystaa haddaa li dhahana muxuu qabtaa?
Inuu rabaa. Muxuu qabtaa maxaa la lahaa? Aniga waa ogtahay waddanka inaan u shaqeeyo, waa ogtahay inaa aniga habeenkii inaa aniga igu jiifatiin waa ogtihiin.
Ani taas uma sheegay, waa ka qarna. Taas uma sheegay.
Sababta ugu qanas maxaa shaqadeeda waay.
Hooyaday waxay rabtaa- Hooyaday waxay rabtaa nin taajir oo Maraykan waxaas oo dibidda oo lacag ugu soo dhacaanay rabta.
Anaa ku qanacsan shaqadeeda.
Hooyada nin ciidan iyo waxaas.
Dhegeyso. Taajir ee rabtaa, taajir rabtaa. Waraa taajiriintan iyo dartooda ku joogaan, anaga nagu joogaan. Hadda anaga ahaan lahayn maanta oo habeen iyo maalin heegan ahaan lahayn, taajiraa jiri lahay? Ii sheeg.
May, ma jiraan.
Tuugata nafta u keen, anaga u keen, see waa qurux badan.
Okay, dhima lahaan ciidan iyo waxaas waa ka qarnaa arrinteen dhan waa u sheegaa.
No, shaqadeeda ma qari kartid, ha qarinin.
Maxaa u sheegaa?
Maxaa cabsanaya adiga?
May, waa ka qarnaa intaas inay ciidan tahay waa ka qarnaa.
Maxaa hooyadaa kastoo tugmiya?
Ah, ah.
Waayo, waayo.
Asalaamu calaykum.
Xaqfeeruu ka dilaac, xaqfeeruu ka dilaac, xaqfeeruu ka dilaac. Ilaahay baa ku keenay. Naa soo soc, soo soc, soo soc. Adaga dhakada caddaana waa kanaay. Soo soc, soo soc, soo soc, soo soc. Fariiso horta halkan, fariiso, fariiso.
See lagu
Caddeehe, caddeehe.
Maxay wax la cadaynayo? Maxamed waladeen baa jira anaga.
Axmed Soolar, war ha kaa soo baxay, waa tanaa naagtii.
Dadka si xushmad leh baa loola hadlaa. Waa maxay qofka weyn oo aad jiiday sidoo gurigaaga kugu imaaday waxaad leedahay naagtii waa caddee? Maxkamadda meesha ka furan maxay?
Maxkamadda waa furan tahaba.
Bal hadda qof weyn baa tahay, dhibka aad qabto ood la qaylinayso ood wiilka dadba aan ka haysanay aad la sidaa arkay aad ula ugaaminayso oo aadan martihi meerta u kala garanayn, bal sheeg dhibka ku hayo.
Axmedow, ama waxay kula tahay wiilka yarkaa sabiga ahaa oo saqiirka ahaa intaa 25 sano aad qarinaysay ee aad gabadhaana cuqubo ka gashay, asagana cuqubo gashay, anna aa iga gashay, yaa ma waxay kula tahay inaa kaaga aamuso? Axmedow, carro waa baasataa ku carro waad baasatay.
Okay, dhegeyso saro saroy, bilaas ba energy isaga dhamaynaysaa. Meesha waxaad ku buuqday iyo waxaad ku dooday iyo waxaad ku qaylido iyo waxaad u qaxanqaxda meesha ma yaaliin. Haddii wax lay khiyaanay, haddii wax looga dhelay, haddii qof la xumeeyey, waa aniga. Bas jecel adiga laguu qabo iyo aniga la ii xumeeyey, anoo wiil u dhalay, maxaan ku rahdaayey, 18 jira oo bebi yaho adig kaa yar baa walaal macaan wiilkii inta saas lagu dhahay maxaa wiilkaa qaado. Fahmaysaa? Inaad dhahdo wiilkan waa maxaa looga dhigay saan looga dhigay, de wiilka aabihii wuu ogaa inuu adiga kuu sheegana muhiim ma ahaynin. Haddii laguu sheegi lahaa wix laguu sheegi waaya qabtaa.
Si farxaddeeda aan u ilaaliyo, waa taa godob haddii la galay gabadhaasaa laga gala. Ka waran nuuna yaroo naasnuuga hooyadii la seejiyey, si ada farxaddaada loo istaa? 16 jir ugub ah oo markaa wiil ku curatay baar qaba oo la yidhi si aan Sahro farxaddeeda u ilaaliyo ordo iska tag. Bal godobta intaa la ag fiiri, jacayl dhan oo aan haystay oo aan saa u kala bal godobtaa dartaa u galay, nafteeda ka galay oo wiilkayga ka galay oo gabadhaa ka galay, ka waran? Markaasaa nusqarni kadib baad waxaadna leedahay waagii Jimca Baasteley saasay wax ahaayeen. Ma waxaa moodaa haddaba inaana guursan karin?
Intaasoo dhan la sameeyey baad waxaad leedahay waagii Jimca Basteley saasay wax ahaan jireen. Hadda wax kaa qaldan sheeg. Intaasoo godobaha lagu galay namanana guursan karin baa moodo. Xataa Qamar xataa inay iga furan tahay shaki baa iga jira. Shareecada in la fiiriyo wey. Wax run kuu sheegaa wey. Wuxuu yidhi rumaan la sheegin maahane riti dameer ka raad qurxoon. Weli baan 20 jirnahay, Qamar waa 20 jir, gabdhihii 4.5 Soomaaliyeed waa joogaan. Ma garanaysaa? Haddaan saa kugu agowrana maxaa la moodaa annaga daasada tuura inay tahay? Wax walbaa dhici kara, isdeji, run baan laguu sheegay.
Dhagayso, maqal maqal, labada waad kuu furantaa. 15 sano baa sheegay, 18 sanaa tiri, 14 sano curdan anoo ah baa ciddada ii kaa diiday. Markaasaan ku iri soo soco oo hore kuu soo raac. Axmed, hamoodin baa ku iri, hamoodin arrinta sida tan ah ya in aniga aad maxay toole quduqudayso ma ahanaa ku iri. Intaasaa kuusoo sabrayaa ku iri.
Hee saaroy, sidaad u kulaatay tasdeji aayar isqawooji. Haddii biyo lagu soo qabanaya ishaana kuu soo qabanaya. Dhegeyso.
Naa biyana dooni mayna hadal.
Biyo iyo waxaad waa u baahan tahay, aad baad u karkarsan tahay. Dhegeysoonay, wax kuu sheegay saad enerjiga isaga dhamaynaysid dee. Haddaad yaa waxaan ku dhahaa adaa xanaaqin, okay, xanaaqin. Horta awlaad Ilaah bixiyo ma aha wax jidka laga soo qaatay iyo wax oo maxaan ku rahdaye gacmaha lagu sisido, fahmaysaa? So waxaan jeclaan lahaa weli waad ka gaartaa, 30 jir baa tahay, inaad dhakhtar aadid soo dhowo.
Axmedow, inaa laygu jejeeso oo la yidhahdo 30 jir baa taa, dhakhtar aad, inta adaa egabay. Waa inta cunugaaga aan sidaan lahaa, hooyo hooyo hooyadiis iska dhig aan lahaa.
Mid kugu sheegaa, cunuga inuu asir dhalan kuu sheegi marka hore.
Ma cunuga laygu sheekeeyey darbi baa laga soo qaaday masaajidka, dadkii wadwadaan ka soo qaaday laygu sheekeeyey.
Inaadeer, markii la fiyoobaadaad hadli doontaa, raalli ahow. Waana soo booqatay, qaylaa sanka lagaa soo geliyey. Wiilkeedii bay leedahay ay soo korsatay dhiigga iyo dhacaankaada wehelkeedaa. Waxay leedahay wiilkaaga markaan soo koriyey. Wax dhibaho meesha yaalla ma jiraan. Wixii yaraanta naga hallaabeen waa hallaabeen. Bini aadamna waa kaasaa. Ilaahay dartii unbaa abaalka qofka loogu gala. Mustaqbal dhan iyo laba is dhasho isweyday iyo laba jacayl isku xulato isweyday, 30 sano dadka kala abaaday darteed wixii loo yeelay waa kana. Hindaa sheegaysaa Singapore baan ku geynaynaa baan dhiri. Laan waxaan ku geynayaa baan idhi, laan waaley baan ku geynayaa baan idhi, Sheekh Boore dhakhtar aan ku geynayn male. Ma garatay? Ilmaha Ilaahay baa bixiya. Haddaba wiilkan waa haystaa, adaa dhalay. Inta laguu soo walacayo laguu soo fooshay buu wiilkaagii yahay. Marka ina adeer, mar la miyir qabo hadalkaaga xigmad buu leeyahay, mar la miyir qabo baan sheekaysanaynaa. Sooma nabad qabtid?
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey Qamar, maya aan kaa dhex gal hadalka.
May, ha iga dhex gelin. Dhegeyso Axmed.
Hee walaal.
Aniga wiilkii markaad dhaysid gabadhan ayadaa dhashay, see uranaysa cunuga anaa dhalay?
May, adaa dhalay, uur iyo arax adaa ku qaaday, laakiin ayaduna hooyo dhabtay soo saartay, way soo korisay, way soo nadiifisay. Ma garanaysaa?
Hooyo maba u ahanba saaxas laga bilay, eedadiis waa cunuga sheekaa keentay. Eeday u tahay, okay, sharciyan eeday u tahay. Like waa soo korisa, xaq buu ku leeyahay, hooyanimo u aaminsan yahay, like waxaas u aaminsan yahay, waxba igama gelin.
Taa Dareenkiisa marka ma u daynaa?
Ya.
Haadhe, dareenkiisa aan u daynaa.
Dareenkiisa dii loo daaya xataa mar kor iyo hoos anaa hooyadiisa jamaa.
Waaba saas. Cid kastoo korisa iyo meeluu ku koraba, hooyada Ilaahay raximkeeda ku beeray ilmaha waa hooyada. Haddana hooyadii asoon quraanjada indhaha ka gelaysa iska celin karin ilaa 25 sano hayseen, xuquuq la inkiri kara ma. Anna aabbihii baan waxaa leeyahay dhib meesha ma yaal. Dhib hadduu dhacay waxay ahayd 30 sano ku dhowaad wax laga joogo. Inta dhibkaasu ku dhacayna Sahra kuma jirto. Aduu kugu dhacay, anuu igu dhacay tacadigaas, wiilkaa yarkaabuu ku dhacay.
Dhegeyso, waxaasoo dhibana adaa u sababa, la soco, okay? Haddaa adigu meesha imaan lahayn maysan dhici lahayn. Hadalkan meeshaas kugu xiray.
Waa qaatay dhibkaas, weliba anaa dhigay, soo maa? Haddana anaa isku dhigay, laakiin dadku ku dhacay kuma jirto, soo maa?
Adaa dhigay,
Ha kiiska
Haddee waxba igama gelin aad ani seer, waxba igama gelin aniga, laakiin dhibka aa sheegayso dhan adaa dhigay.
Waxaa ila saaxiibta miya inaa wiilkaa ugu ilaashatay ahayd miya? Dantaas sidaas bay ahayd.
Yes, dhuxiga kugu ilaashanayay. Dhuxiga kugu ilaashanaya, sister, okay?
Wacad alla wax yaraan soo
Laakiin ha iloobin, dartaabay dhib u marto oo wiilkeedi ku weyd.
Eedo. Eedo.
Maanaa dhib marin, maanaa dhib marin. Ilaa Axmedow kaasoo maxaa tiri? Maanaa dhib marin. 30 sano dhakhtaraada geen weysay baa wiilkaaga kugu haya. Alla maanaa dhib marin, alla maanaa dhib marin.
War suuruhu yaraanta in lagu barto ku fiican yahay, in 70 jir lagu barto maaha. Saar hana waalin annaga. See way adig dhibka meesha yaalla muxuu yahay? Waaba na wareerisay gebigaagaba.
Maanaa dhib marin, maanaa dhib marin.
Waxay aniga qabaan bay inuu sheegayaan dadkaas.
Bismillah, albaab wejiga ay dhufaninbo, maxaa ku daari?
Ma aragtay ilmo hooyada lagu dafiraayo?
Ilma hooyad lagu dafiraya?
Adduunka ma kasoo maqashay meel lagu sheegay ilmaha hooyada lagu dafiraayo?
Intee lagu dafiray?
Hadda gurigan baa ugu imid ilma hooyada la dafirayo oo hooyada dhashay lagu dafirayo, laleeyahay ilma anaa dhalay.
Yaa dafiray?
Islaana weligeed wax dhalin baa waxay leedahay ilmihi anaa dhalay. Iska soo jiraysaa.
Sug bal, sug, sug, ad waraa wadaa, wax fiican sheegaysaa.
Ilma maxaan kuu sheegaa?
Yaa la dafiray? Ani gurigan waa ku wareeraya.
Dee wiilkay Anigu wiilkan anigu dhalay baa waxaa lagu yiri dhalay lagu dafirayaaba lagu leeyahay aduma dhalin. Wiilkan waxaa laga dhaadhicinaya in anigu ana dhalin.
Yaa wiilkaas?
Dee Jamaa, ma wiilka laa jooga gurigani?
Jamaa maadi dhashay?
Anaa dhalay Jamaa, saa iga dhe.
Sug. Waa sug, sug, habareere sheeka wadaay. Jamaacad baa dhalay?
Anaa dhalay Jamaa, hooyo.
Yaa kaa dhalay?
Waa hooyadii. Dee Axmed baa iga dhalay, yaa kaa dhalay, maxay tahay?
Har adduunyo, maxaa wax isku muuqmuuqdaan? Yaabaa jira.
Mashruucaas adduunka ugu badan yahay soo bare.
Mucjisa rabbaani, bal wejiga ay dhufanin iyo hor adduunkaana. Habarta waxay leedahay nink naagoo aroose, odayga waxaa le wiiloo dhalay. Adeer Axmed, eedsaaro, hooyo, qof ma joogto miyaa meeshaan? Adeer maxay ii dhageysan wey hadda?
Maxaa qaylada, maxaa kugu dhacay?
Waa yaabanahe. Maama iyo hor timid, waxay dhahday Jamaa anaa dhalay, Axmed baa iga dhalay. Adeero, ila waxay ii diidaysa, guriga iga burinaysa inaan sarta ogaada maa diidaysa, mise cunug inay saare dhalina aa diidaysa, yacni naa kala dhashay inaa arooso cunugaagaa diidaysa?
Sirta?
Ani kolley wax kasta waa ogaaday. Muhiimadana waxaa waaya sodogeeyaa tahay, ama maama Saare ha dhasho ama midda Qamar la dhahayo dheereed ha dhasho. Aninka waa rabaa, laakiin waxaa ka cabsooya adi Ilaahay amarkiis 20 iyo dhowr sano ka hor naaga aroostay, cunug inaa soo korsateen oo maleynayay. Waxaa cunugaaga anaa dhala xitaa maxaa iskaaga dhiibays usna ama saas ii qiyaamaa leh.
Indha adag arooskeeda ka boodaa ama qabta reere afaaraadoo kaa limsa. Ada haddaa yaaban tahay, ani maxaan dhahaa? Yaabka yaabkiisii ama kaaga maqli jirta. Gabadha isdeji. Reer afaarihiisa qasab ugu jirtaa, oda islaamada soddon qasab kaga dhiganaysa, dad aqoona qasab adi dadka waaba qasbaysaaba.
Adduunka anaa yaabanaa, laakiin wax iga yaab adi leebkaa arkay iga af mugo sodogey.
Haye, maxaa gartaa u istaajis hadda? Ii sheeg hadda.
Inaa yar arrin yar ku sheego raba, hooyo.
Waa maxay arrintu? Xaggee ka timid hadda horta adiga su'aal?
Taraawixa ka imaaday masaajidka.
Habeenkii lagu waayo oo lagu tababo, laba luuq aad kusoo dhuftaba, taraawiixa ka imaataa miya?
Haa.
Habeenada kale taraawiix ma aadid? Habeen kasta ma aadid?
Habeeney kale waa iska xanuunsanaa, ma aho.
Habeen waa fiican tahay. Haye, ii wad, maxay rabta marka odii sheegi rabta?
Horta sheekadii Amiire iyo horta waxaas naga soo xir, hadallo kale ku wadaa.
Amiiradu yahayd Amiir maxay sameysay? Sheekada loo xiraa maxay tahay?
Iska dhaaf, habeen hore iyakoo wax sheegayna ama Iyakii ninkii qabay oo Jaamac.
Ayada ii waayo. Jaamac naya, Jaamac ayaa la yidhaha. Amiira nin Jaamac lama qabay. Jaamac ayuu yahay? Jaamac afkaaga soo xaduu yahay? Naya, ii sheeg yah.
Laakiin daraad oo guursanaya aaway?
Magaciisa marka?
Jaamac soo mali yar. Dee goorma ilowda magaciisa, hooyo?
Jaamac la yidhaha soo maha?
Haa. Dee hooyo, horta sheekadaas naga soo xir, wax kalaa ku wadaa noo hooyo. Waana ka cabsanayna ku sheego.
Maxay ii sheegi kartaa? Ii sheeg naya. Naa ii sheegna waxa jira lagu ii sheeg.
Hooyo, igu qaylino arko.
Kuguma qayl raba, ii sheeg. Maxay ii sheegi kartaa? Waa maxay waxaa oo ka cabsanaysa? Ii sheegi kartaa. Naa ma ii sheegay mise cunaan kugu dhaganaya?
Ma waa ku
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Ina saas kuu ceejin, ii sheeg naa waxa sheegi kartaa. Afka hadalkaa ka soo baxa, ka soo baxa afkaaga naaya. Ha ka soo baxa naa, ii sheeg, ii sheeg naaya, maxay tahay hadalka? Ii sheeg, ii sheeg naa, maxay sheegi kartaa?
Sheegaa, suga, isdeji hooyo.
Haye, ii sheeg, maxay tahay?
Waxaa ninkoo yara isjeclaanay.
Ya?
Qofaa isjeclaanano.
Waa tii la ba'ay. Yoha qofkaas jeclaateen, balaayo ku jeclaatay, madajadaca kugu dhacday.
Maalin walba uu igu wareeriyay, wuxuu dhahay hooyadaa isoo bar, hooyadaa isoo bar. Anina waxaan dhahay hooyadii waa qof xanuunsan oo mar walba oo khayli badan.
Ya hooyada waa qof xanuun aan kaa bixin Allah ku geliye markuu iraado. Naya, yuu yahay ninka? Yuu yahay ninka? Yuu yahay ninku? Adaaba tii hor adaaba dhahmay. Yuu yahay ninku?
Waa ninkoona waa isjeclaanay.
Muxuu haystaa?
Waxba ma haysto, hooyo.
La dhabar xanuun u dhimo maku dhaha. Naya, ninka muxuu haystaa?
Isdejiye, maxaa Dee hooyo, waxba ma haysto.
Naa ninka muxuu haystaa? Ii sheeg. Nin aan waxba haysan see ku keentay? Nin aan waxba haysan see ku keentay? See ku keentay? Balaayo cirka kaaga soo dhacda maku yidhahda. Nin aan waxba haysan see ku keentay naya? Maxaa la kala taaga? Ii sheeg, nin aan waxba haysan see ku keentay naya? Naya, madaa weyntii hore kaa weyn waxa ku dhacnaya ya ma dadka marasta aniga raashin u qaybiya? Ii sheeg, WFP miya ah?
Hooyo, see noqda marka waa isjeclaanay, waxbana ma
Waa qalad inaa jeclaat ninaan waxba haysanaya. Nin lacag laa la jeclaadana oo qoyan oo nolol laga helaa. Maxaad kale nin gaajaanaya intuu ku geen karaa? Istaagna, istaag. La dhabarka xanuuna, dhabarka ku xanuuna.
Dee hooyo, marka isdeji hee.
Maxaa isku dejiyaa?
Oo xanaaqa badan ma fiicno.
Anaa nin gaajaa isoo wadaa miya?
Xanuunka ku kaceeno hooyo, isdejino, xanaaqa badan ma fiicno.
Naya, Naya, waa beentahay dhahoy, waa kula kaftanaya idhe, idhe hooy, waa kaftanaya hadde.
Wallaahi kafta maahan hooyo, serious iga tahe.
Alla Ilaahay inkaar idinku ridma idin dhahaa. Naya, waxa baahida ah oo aan waxba haysan intay idin taagtaageen idinku, gaajada intay idin taagantahay?
Hooyo, Wax Ilaahay ku qorle maaho. See
Marka idinka dhan loo xag loo buugga oo gaajada idin qoran miya?
Maya.
Soco.
Gaajada mana
Soco, soco, idhaaf, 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 yaan wadnaha ku kurfan, idhaaf.